Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera, sidoo kalena ah murashax mar labaad u ordaya golaha deegaanka ee degmada Berbera, ayaa habeenkii xalay ahaa casho sharaf ku maamuusay Ugaas Cabdiraxmaan Cali Warsame oo ka mid ah ugaasyada cusub ee ay dhowaan soo dooratay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Saaxil. Munaasibadan oo ahayd mid dhaqan waxaa ka qayb galay solaadiin, cuqaal, madaxda kala duwan ee ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madax ka socotay xisbiyada qaranka. Dhammaantood waxay u duceeyeen ugaaska cusub una mahadnaqeen xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo qabtay munaasibadan casho sharafta ahayd. Waxaa halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee ka soo qayb galay munaasibadda.
Waxaan leeyahay xildhibaanka, naguma cusbid, horaad noo soo martay, waanaad soo shaqaysay. Waxaanu rajaynaynaa inaad mar dambe soo noqoto si aad u sii shaqayso.
Dadka annaga wuu nooga duwan yahay, waayo waa nin garasho dheer. Casuumadaha iyo ismartiqaadku waa arrin gubannimo oo ay Soomaalidu leedahay, dhaqanna ay u leedahay soo jireena. Xilka ugu sarreeya iyo hankaaga iyo waxaad la soo socotana, dadku waxaad soo qabatay sheegeene, muraadka iyo hanka aad iminka leedaad la soo socotana Ilaahay ha kuu dhameeyo.
Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf waa nin koran caqli ahaan, karti ahaan, garanaya waxaa la gudboon. Ilaahay baana bixiya xikamka, xikmadda qofku inuu waxaa la gudboon karto. Ragga soo dhigay, ragga dabayaal baanu dabanaala. Horta ma maqli jirteen? Codkanu idinka doonaynaa ma aha kaa hore a ismoodsiiseene, kaa annagaa u hayna Cabdirashiide. Waxaanu leenahay codka soo degay, codka dabayaal, codka iminka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa beesha Dan Wadaaga ee ugaaskan soo calama saartay. Gaar ahaan waxaan u sii mahad celinayaa suldaanka guud ee beelaha Dan Wadaago ee hinaasaha badan ee madaxdu ay leedahay Ilaahay uu ka daweeyey, isa soo garab taagay ugaaskiisa.
Waxa uu golaha deegaanka ugu jiraa ama ugu magacaaban yahay arrimaha bulshada. Wakhtigii uu ahaa golaha deegaanka ilaa caawa aynu halkaa joogno uu musharax labaad yahay, sida ay ahayd buu uga soo baxay arrimaha bulshada. Arrintan aynu caawa u fadhinaa shaqadiisii, shaqa maalmeedkiisii caadiga ahaa bay ka mid tahay. Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf maanta wuxuu kaalinta koowaad ka galay ugaaska casuumadiisii ugu horraysay buu kaalinta koowaad ka galay, isagaa bilaabay. Qoladayadaa runtii Harti waanu ku faannaa. Cabdirashiid waa inaanaan awowo ahay, meel kale kama hidaysanayo. Dhaqankan wuxuu ka hidaysanayaa reerkii awowaha u ahaa.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf waxaan leeyahay barteedii ayaa digtay, waa tu loo baahnaa, waa tu sooyaal taariikheed ah.
Madax ka socotay xisbiyada qaranka oo iyaguna dhankooda halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa u duceeyey ugaaskan cusub ee ku soo biiray madasha dhaqanka dhowaan ee ay doorteen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Saaxil.
Horena wuu u tirsanaa, weliba maaha xildhibaanadu dhowrba u qaybsamaan, way ka dhammaatay iminka tii hore. Wuxuu ku jiraa xildhibaanada had iyo jeer Berbere oo dhan u shaqeeya, ragga Berbere u shaqeeya ee weliba aan beenta ku shaqeyna. Markaa tiraa war waxaasa iga siiya oo beeshiina igaga siiya, golihiinni deegaanka iyo dowladdiina hoose, ragga soo booda buu ayuu ku jiraa.
Aan been laga hadlaynin, waxaa jooga camaayarka lagu daro 21 xildhibaan iyo inta iminka sharaxan. Weli xildhibaan ama murashax soo socda oo intuu dhibta dadkiisa haysta arkay gole ku bixiyey isagoo Ilaahay mooyaan wax kaga doonayn, Cabdirashiid mooye ma jiro. Wasaaradda caafimaadka wuxuu ku wareejiyey 3000 oo xabo oo bahalka loo yaqaano face maska. Wasaaradda waxbarashada wuxuu ku wareejiyey 3000. Wasaaradda diinta iyo awqaafta wuxuu ku wareejiyey 2000. Waa bahalkaa face maska la dhibta inagu badan maanta ardaydan iyo carruurta ka haysato. Hadalkii Siciid baan daba socdaayo, markhaati baan halkaa ka furaya Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf.
Oo runtii odayaashana ku tiirsan, dhallinyaradana ragga la odhan karo wax badan buu la qabtay ah oo magac iyo wax walba way ka horeysaa. 94-kii baan isbaranay, shaqaale annagoo ah oo iyaguna ay ka yimaadeen xaggaa Sooyaal, lix nin oo dowladda hoose lagu soo kordhiyey. Waxaan odhan karaa 9 sannadood oo aan wada shaqaynaynay, ugaas aan dadkuba ogeyn buu ahaa oo dowladda hoose ku dhex jira.
Dee sidii xilkaa hore Ilaahay kuugu fududeeyey, ka dambee lagu magacaabayna helaha ku fududeeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo madashan casho sharaftaa soo dhoweynta ah runtii sameeyey.
Ugaas Cabdiraxmaan Cali Warsame oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay munaasabadda uu qabtay xildhibaanku.
Horta awalan waxaan u mahadnaqayaa inaan karawowga u ahay Xildhibaan Cabdirashiid oo casuumaddan aniga igu soo ii sameeyey. Dee farxad baaban horta hadli kari waaye. Waxaan aada ugu ducaynayaa, insha Allah bismillaahi kariim, inaan kanawowgu ahay Xildhibaan Cabdirashiid. Waxaan leeyahay horta dad iyo dunyaba Allah ku barakay. Xilkaaga hore waa dhammaysatee, kaad ku soo socotana Allaha kugu guuleeyey.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee Berbera ee wakhtigan, sidoo kalena murashax u ordayay mar labaad golaha deegaanka Berbera, ayaa ka mahadnaqay ka qaybgalka munaasabaddan, sidoo kalena soo dhoweeyey ugaaska cusub inuu duceeyey.
Wakhti iska xasaasiya baynu ku jiraa doorasho. Markaa waxaan doonayaa inaan caddeeyo madashani inaanay ahayn madal siyaasadeed ee ay tahay madal dhaqan. Mar haddii la caleemo saaray, in la sooriyeeyo oo la soo dhoweeyo xaq buu leeyahay. Waxaanu ku soo biiray ododhaqameedada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda dulucdeedu intaasay ku fadhidaa. Ugaaska waa u ducaynaynaa in Ilaahay uu xilkaa culus ee ay beeshiisu u garatay inuu ku asturo ayaynu ugu ducaynaynaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.